Cabasho lixaadle ka muujiyeen kaadhar ay sheegeen inay u qaybisay hay-adda NRC oo la doonayay in dhul lagu dejiyo dadkan. Waxaanay sheegeen in inta ugu badan qoysaska ku jira xeradan barkacayaasha aan la siinin kaadharka.
Ku sugayno isla hay-adiiba idiin maqan ayaa labadii duhurnimo ayaa waxaa soo galay hay-ad kale. Markaa kaadhar yar bay ku tuurtuureen dadkii oo waxaan ku yidhi shaqo tegey. Anigu xaabaan ku maqnaa, anigu waxaan ku maqnaa xaabo. Waxa weeye dadkii oo waxaan ku yidhi iska camal tegey oo iska kala seexday ayay labadii duhurnimo soo galeen. Markaa 300 oo ayay wax ku tuurtuureen. Dadka meesha joogayna inteeda kaarka haysatay waxaanu ahayn 1500.
In badan baa la yaalay, waxaa loo yaalana dan bay ahayd. Dantii loo yaalay meesha lawad lawadiyo dadka inuu bara helaabay ahayd, inuu beyt helaabay ahayd. Waayo, waxa la sugo maalin dhowtaa la soo galay. Haddii la soo galina maanaan arag wax bini'aadmia saa waxu bixiya. Dad ujeeddala oo meesha soo galay kaadharka iyagoo sidaasay la noqdeen. Waa afar xaafadood bay ka kooban tahay. Xaafad walba in yar bay ayay uga dhiibeen, oy weliba aad u fatasheen, oy wax kas oy raashin weydiiyeen, oy daawihii weydiiyeen, oy dharkii carruurta weydiiyeen. Wax lala yaabay baanu aragnay. Dad ujeedda lahayn baanu arkayna.
Ayay waxaa keenayna waa dan xarraga may keenin. Waxa weeyaan dadka meesha dantu keentay in si sharaf leh wax loogu qabto. In hudhus hudhus lagu yimaada waa qalad, in shaybaadh lagu sameeyana waa qalad. Waxay cunayaan iyo waxay calfanayaan, waxay meesha u yimaadeen waa dan in wax loo qabto, in la caawiyo. Ninna isagoo haysta ma soo bixi karo.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka ee lagu magacaabo Gaashaan, Seynab Xaaji Maxamed, oo ka mid ah ururada gacanta ku haya xeradan, oo iyaduna la hadashay warbaahinta, ayaa iyaduna sheegtay in laga musuq maasuqay dadkan kaadharkii loogu soo talagalay.
Waxa weeyaan NRC ma taqaano protection ma laha. Been bay Ilaahay u sheegtay. Alla waxay taqaanaana ma laha. Waxay ku tacadiday taqaanaa, waxay baabisay taqaanaa, waxay ku duushay taqaanaa. Hana laga qabto caalamka, hanaga qabto NRC. Hay'adda NRC hanaga qabtaan. Kaadharkeeda iyo waxeedana ha qaadato. Sadaqadaheeda dooni mayno. Sadaqadaheeda miyaa doonaynaa? Sadaqadaheeda miyaa doonaynaa? Ha laalaabato. Madaxweyne, ilaa maayir, ilaa maayir ku-xigeen waxaan abuurno, ilaa wasiir waxaan abuurno ayay qaataanay ku shaqo galaan oo warbixinta lagugu keenayo lagu hordhigaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa maskaxdayadii, aqoontayadii, caqligayagii ayay doonayeen inay ku ugaadhsadaan, ilaa wasiir, ilaa hay'ado. Waxaan kaa baryayaa, madaxweyne, inaad naga qabato cidda aad soo magacaabayso ee dhibaatada u geysanaysa iyo tacadiyada dumarka u geysanaya. Madaxweyne, intaasaanu kaa baryaynaa. Waa kow.
Mukhtar Ismaaciil Cali.